Bismillahi raxmaan raxiim. Duhur wanaagsan dhegeystayaal, halkani waa KNN. Kusoo dhawaada qodobada wararkaan idiin hayna maanta kuwooda ugu waaweyn.
Weerar khasaare xoogan lagu gaarsiiyey Al-Shabaab oo ka dhacay deegaanka Aboore ee gobolka Hiiraan.
Saraakiil iyo dagaalamayaal ka tirsan ururka Al-Shabaab oo lagu dilay deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose.
Hay-adda NISA war ka soo saartay howlgal lagu dilay sargaal sare oo ka tirsan Al-Shabaab.
Dowladda Soomaaliyana waxa ay sheegtay in ku dhowaad 50 xubnood oo ka tirsan maleeshiyada ururka Al-Shabaab lagu dilay howlgalla ka dhacay gobolka Hiiraan.
Hogaamiye Daacishta Soomaaliya oo lagu dilay ayaa la ogaaday inuu dhowr mar u safray wadanka Imaaraadka Carabta.
Madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle oo ku baaqay in loo midoobo dagaalka ka dhanka ah ururka Al-Shabaab.
Booliiska Kenyana waxa ay baaritaano adag ku bilaabeen xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Gaariso oo mindi ku weeraray dad shacab ah oo maqaayad ku sugnaa.
Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka magaalada Mexico City ee caasimadda dalka Mexico oo lagu dilay isla magaaladaasi.
Qarax ay dad badani ku dhinteen oo ka dhacay qaybo ka mid a dalka Bakistan.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala. Soomaali Sudaneys. Kow. Bes. Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay? Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle? Tayo allay leh. Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital, SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Duhur wanaagsan mar kale. Waa 21-ka bisha shanaad ee May sanadka 2025. Intii aad maqasheen qodobadii ugu waaweynaa warka duhur ee KNN ay ahaayeen. Burhaan Diini iyo Maryam Cabdullaahi ayaa idiin waramaya. U diyaar garooba qodobadii aad maqasheen oo faahfaahsan. Cabdinaasir Maxamed Maxamuudna waa uu soo saaray warkeena duhur.
Aynu ku bilownaya wararka naga soo gaaraya deegaanka Aboorey la yiraahdo oo gobolka Hiiraan ka tirsan. Waxa ay sheegayaan in weerar khasaare badan lagu geersiiyey maleeshiyada ururka Al-Shabaab uu deegaankaasi ka dhacay. Weerarkaas waxaa qaaday ciidamada deegaanka ee Macawisleyda la yiraahdo oo taageero ka helaya kuwa dowladda Soomaaliya. Wararka ugu dambeeya waxaa noo faahfaahinaya waryaheena Cabdiqaadir Maxamed Jakaarta.
Khasaare isugu jira dhimashadii dhaawac ayaa ka dhashay dagaal xoogganaa oo maanta ka dhacay islamarkaana dhex maray ciidamada deegaankii Macuusleyda maleeshiya ka tirsan ururka Al-Shabaab deegaanka Aboorey oo hoostaga degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan. Dagaalka ayaa yimid kadib markii ciidanka deegaanka gobolka Hiiraan ee weerar xoogan ku qaadeen deegaanka Aboorey, halkaas oo la sheegay maalmihii lasoo dhaafay ee isku aruursanayay maleeshiya ka tirsan ururka Al-Shabaab. Dagaal socday in ka badan hal saac ayaa halkaas ka dhacay, kaasoo khasaare kala duwan geystay, waxaana saraakiisha ciidamada deegaanka ee howlgalka hogaaminaya ee u sheegeen warbaahinta inay laba jiho ay ka weerareen deegaanka Aboorey oo ay ku sugnaayeen maleeshiya ururka Al-Shabaab, islamarkaana khasaare xoogan ay ku gaarsiiyeen dagaalkii halkaas ka dhacay. Waxaana saraakiisha ujeedka howlgalka ay ku sheegeen inay tahay in furuun labaad ee gobolka Hiiraan kaga furaan maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab, maadaama maalmihii lasoo dhaafay dagaal xoogan uu kaga socday deegaano ku yaala xadka gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, islamarkaana dagaalkaasi khasaare ballaaran lagu gaarsiiyey. Wararkii ugu dambeeyay ee naga soo gaaraya deegaanka Aboorey ayaa sheegaya in hadda xaaladdu ay tahay mid degan, islamarkaana saacadaha soo socda ciidamada deegaanka Macuusleyda gobolka Hiiraan ay soo bandhigi doonaan hub ay kusoo furteen dagaalkii maanta iyo sidoo kale khasaare xoogan oo Al-Shabaab ay ku gaarsiiyeen dagaalkaasi.
Dhinaca kalena, isla wararka gobolka Hiiraan ayaa weli ku guda jirnaaya. Hay-adda NISA ayaa war ka soo saartay howlgal lagu dilay sargaal sare oo ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Sidoo kale dowladda Soomaaliyana waxa ay sheegtay in ku dhawaad 50 xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab lagu dilay howlgallo ka dhacay gobolka Hiiraan qeybo kamid ah. Cali Aadan Axmed ayaa dhamaystiraya warkan.
Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa waxa ay ka hadashay howlgalladii saacadihii lasoo dhaafay ay ka fuliyeen gobolada dalka. War-saxaafadeed ay soo saartay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka NISA ayaa waxa uu qornaa sidan: ciidanka gaarka ah ee Gaashaan ee hadda sirdoonka iyo nabad sugidda ayaa waxay howlgal qorsheysan xalay ay ka fuliyeen deegaanka Sabiid ee gobolka Shabeellada Hoose, waxayna halkaasi ku dileen sargaal sare oo Al-Shabaab u qaabilsanaa qorsheynta weeraradii hobiyaasha ahaa ee ka dhacayay magaalada Muqdisho tan iyo sanadkii 2023.
Ciidanka NISA oo si dhow ula socday dhaqdhaqaaqa sargaalkan ayaa howlgalkan ka fuliyey deegaanka Sabiid kadib markii la hubiyey xogta ku saabsan sargaalkan goobta uu ku sugan yahay, iyadoo la xaqiijiyey in isla goobta lagu qaarajiyo dhammaan maleeshiyaadkii ilaalada u ahaa howlgalkan ay fuliyeen ciidamada gaarka ah ee Gaashaan. Dhinaca kale, war-saxaafadeedka ayaa waxaa lagu sheegay in ilaa iyo 6 howlgal oo duqeyn ah oo shalay galab ilaa iyo xalay ee ciidanka NISA ka fuliyeen deegaanka Ceelhareeri ee gobolka Hiiraan ay ku dileen 46 xubnood oo Al-Shabaab oo isugu jira saraakiil iyo maleeshiyaad, kuwaasoo lagu beegsaday goob ay gabaad ka dhiganayeen oo ku taala deegaanka Ceelhareeri ee gobolka Hiiraan. Ugu dambeyntii, war-saxaafadeedka ayaa waxaa lagu soo gabagabeeyey hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ee NISA ayaa waxa ay kor u qaaday howlgallada qorsheysan ee lagu beegsanayo Al-Shabaab xilli taliyaha guud ee hay-adda uu ku sugan yahay deegaanada howlgalladu ay ka socdaan.
Hagaag, markaana waxaan eegaynaa warbixino la helay ayaa muujinaya in hogaamiye sare oo ka tirsanaa ururka Daacish ee Soomaaliya dhowaana ciidamada Puntland ay sheegeen inay ku dileen dagaalka ka socda gobolka Bari, in la ogaaday inuu dhowr mar uu safaro dibadda u baxay isagoo baasaboorkiisa magaciisa uu ku qoran yahay isticmaalaya. Wadamada uu tegay Imaaraadka Carabta ayaa ka mid a. Ciidamada ammaanka maamulka Puntland ayaa baahiyey toddobaadkan in howlgal gaara oo ka dhacay buuraleyda Caalmisgaad ee gobolka Bari in lagu dilay hogaamiye sare oo ka tirsanaa ururka Daacish. Ninkaas magaciisa waxaa lagu sheegay Axmed Muuse Saciid, waxaana lagu tilmaamay inuu ururka Daacish uu madaxdooda ka tirsanaa, gaar ahaana qaybta xiriirka arrimaha dibadda. Xogaa dhinaca ammaanka ah ayaa hadda xaqiijinaya in Axmed uu dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay uu si caadi oo cabsi la'aan ah uu ugu safray dhowr waddan oo caalamka ama dibadda ah. Waddamada uu sida joogtada ah ugu safray Axmed Muuse waxaa ka mid ah Itoobiya, Imaaraadka Carabta iyo Cumaan, sida xogtan ay sheegayso. Xogtan waxay sidoo kale tilmaamaysaa inuu adeegsaday ama uu ku safrayey baasaboor uu magaciisu ku qoran yahay. Waxaa la helay oo la baahiyey sawir laga qaaday isagoo safar ku jooga mid ka mid a saddexdan waddan eena soo sheegnay. Lama shaacin waddanka baasaboorkiisa uu watay ama uu ku safrayey hogaamiyahan ururka Daacish ka tirsanaa ee ciidamada Puntland ay ku dileen buuraleyda gobolka Bari dagaalka ka socda. Imaaraadka Carabta iyo Itoobiya waxay ka mid yihiin dowladaha sida cad u sheega inay maamulka Puntland ka taageerayaan dagaalka ay Daacish kula jirto. Sidoo kale dagaalamayaal Itoobiya u dhashay ayaa iyana ka mid ah maleeshiyada ururka Daacish ee Puntland saldhigyada ku leh.
Ciidamada kumaandooska Danab ee xoogga dalka iyo kuwa Jubbaland ayaa si wadajir ah howlgal ay u fuliyeen waxa ay weerar qorsheysan ku qaadeen Al-Shabaab, sida ay xaqiijiyeen saraakiisha hogaaminaysa howlgalka. Ciidamada oo ka ama baxay ama ku baxayba xog ay heleen ayaa waxa ay weerareen Al-Shabaab, kuwaas oo ku dhumaaleysanayay qeybo kamid ah deegaanka Yaaqdabayl oo gobolka Jubbada Hoose, halkaas oo kooxda Al-Shabaab ay saldhigyo ku lahaayeen. Sidoo kale ciidamada ayaa weeraro kala duwan ka fuliyay meelo kale oo kooxda Al-Shabaab ay ku dhumaaleysanayeen, kuwaasoo u dhexeeya deegaanada Orgiyow iyo sidoo kale deegaan kale oo halkaa ku yaala. Waxaana qoraalka lagu sheegay in ciidamada dowladda iyo kuwa Jubbaland oo iskaashanaya ay halka Al-Shabaab ku gaarsiiyeen jab xoogan.
Booliska Kenya ayaa sheegay inay baaritaano ay ku bilaabeen xildhibaan ka tirsan baarlamaanka laga soo doorto gobolka Gaarisa oo ku eedeysan inuu muddo uu ku weeraray dad shacaba oo fadhiyey goob maqaaxi ah. Waryaheena Maslax Abuukar Xaaji ayaa warkan noo soo diray.
Booliska Kenya ayaa baaritaan dhab ah ku bilaabay dhacdo la xiriirta muuqaal qabsaday baraha bulshada oo muujinaya mid ka mid ah xildhibaanada ismaamulka Gaarisa oo midi ku weeraraya dad rayid ah oo aan hubaysnayn. Dhacdadan oo ka dhacday maqaaxi ku taalla magaalada Gaarisa. Xildhibaankan oo lagu magacaabo Nuur Faarax waxaa laga soo doortay deegaanka Jaaraajila oo ka tirsan ismaamulkaasi, waxaana muuqaalkan uu muujinayaa isagoo aad u caraysan in uu weerar ku qaaday isagoo toorey wata dad maqaaxi ku sugnaa. Waxaa la sheegay ka hor xildhibaanka inta uusan mididan ku weerarin dadkii rayidka ahaa in qof ay ku murmeen bannaanka goob gawaari la dhigto, islamarkaana uu midi u soo qaatay qofkaasi, kadibna uu waayey qofkii, sidaana isaga oo caraysan uu weerar ugu qaaday dadkii rayidka ahaa ee halkaasi ku sugnaa. Waxay muujinaysaa inay ahayd dhacdo halis ah oo dad badan noloshooda khatar gelisay, inkastoo si dirqi ay uga badbaadeen dadkii gudaha maqaaxida ku jiray oo qof walbaahi sidii uu ku baxsan karay kaga baxsaday xildhibaanka. Waxaa sidoo kale muuqaalkan uu muujinayay xildhibaanka oo marka dambe si iskiis ah salaan u saaraya, islamarkaana halkaasi ma joogin cid ciidan ah ama saraakiil ciidan iyo ciidanka booliiska Kenya.
Booliiska Kenya ayaa sheegay in dhacdadan ay si dhab ah u baarayaan, islamarkaana natiijada ka soo baxda ay shacabka la wadaagi doonaan, iyadoo ay u badan tahay in xildhibaankan loo yeeri doono oo laamaha ammaanka ay su'aalo weydiin doonaan, maadaama falkan uu ahaa mid argagax abuuray, khatarna geliyey nolosha dadkii aaggaasi ku sugnaa. Guud ahaanba waddanka Kenya ayaa laga hadalhayaa dhacdadan, iyadoo dadku ay su'aal iska weydiinayaan qof mas'uul ah sidee ayuu toorey ama midi ugu weerari karaa dad rayid ah, xitaa haddii dhibaato loo geysto. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle Yuusuf Axmed Hagar Dabageed ayaa ku baaqay in loo midoobo dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab ee ka socda qaybo ka mid ah dalka. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa faahfaahinaya.
Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle Yuusuf Dabageed oo ka hadlayay aaska taliyihii dhowaan lagu dilay deegaanka Mabaax ee gobolka Hiiraan ayaa waxa uu sheegay in loo baahan yahay in loo midoobo dagaalka ka dhanka maleeshiyaadka Al-Shabaab. Yuusuf Dabageed waxa uu sheegay in haatan Al-Shabaab tiradooda ay tahay mid aad u yar, laakiin ay markaasi faafinayaan warar been abuur ah. Waxa uu shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay meel kastoo ay joogaan inay garab siiyaan ciidamada deegaanka iyo sidoo kale dowladooda.
Dadka Soomaaliyeed oo dagaalka ku jiro ha la garab istaago. Dagaalka Soomaaliyu ha gasho. Dagaalka Soomaaliya kuma jirte, waa dagaal Soomaaliyeed ee Soomaaliyu ha gashan leh. Soomaaliyu ha gasho, ama nimanka ku jiro ha laga soo kaxeeyo, ama nimanka ku jiro ha laga soo kaxeeyo. Haddii Soomaaliyu meel kale aada taqaan, haddii aan dalkan iyo dowladdan iyo diinkan aan difaac rabnana, dadka Soomaaliyeed dagaalka ha galeen. Qofkii Ilaahay ou dilaa dhimana, qof kastana wakhtigiisa uu ku dhimana. Qof wakhtigiisa ka hormara ma jiro. Qof kasta oo islaama ama uum Ilaahaygu dhimasho waa ku xukumad. Wakhtigaa lagu talagalay inay dhimani. Waa sharaf xumayaana ku dhimane, aan sharaf ku dhimanne. Soomaaliya ay dagaalka gala, Soomaaliya ay dagaalka gala, dowladnimada garab istaaga, xoogga ciidamada Soomaaliyeed garab istaaga. Dadka Soomaaliyeed oo dagaalama, qof walba oo Soomaaliyu kaalintiisa ka buuxiyo. Soomaali waxaan ku adkayno, ku adkayno, ku adkayna dagaalka aad saqiranaysiin, ha saqiranayno fiirsanaysiin. War dagaalka yaan la isku fiirsana. Soomaaliyay dagaalka ha la galo, Soomaaliyay dagaalka ha la galo, Soomaaliyay meeshu maanta ka socda dagaalka ha laga galo. Aagagay ha la ballaarshay intaa dadku. War niman kuwa inta meeshaas joogta kaliya waxay haysteen meeshaasay keeneen. War Soomaaliya meeshaas aan carabka ku saaranno, carabka aan ku saaranno meeshaas, kadibna aan kii dhintana Ilaahay janna ha geliyo, kii nooluna sharaf iyo dowladnimo iyo Soomaalinimo ku caragooda ha helo. War say wax naga yihiin inta waaba karoonaa jirne. Waa mahadsantihiin.
Maalmihii u dambeeyey deegaano ka mid ah gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe waxaa ka socday dagaalo aad u xoogan, iyadoona taliyahan haatan maanta lagu aasay magaalada caasimadda ee Muqdisho uu ku geeriyooday deegaanka Mabaax ee gobolka Hiiraan kadib markii la sheegay in askari ka tirsan ciidanka dowladda ay xabad kaga fakatay.
Farxaan, waa mahadsantahay. Halkaad warkaasi kala socotaana dhegeystayaal waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Markana wararka kale caalamka ayaan eegaynaa. Mas-uuliyiin ka tirsanaa maamulka magaalada caasimadda wadanka Mexico ee Mexico City ayaa lagu dilay weerar ka dhacay magaaladaas. Laba ka mid a gacanyaaraasha sarsare ee duqa magaalada Mexico City ee caasimadda wadankaas ayaa lagu toogtay weerar gaadmaa oo dhacay. Labada qof ee la toogtay waxaa ka mid ahaa xogayihii gaarka ahaa ee duqa magaalada caasimadda ah oo magaciisa la oran jiray Shimen Guzman iyo la taliyihiisii Jose Munoz, waxaana geystay koox hubaysan oo subaxnimadii hore ee saakay weerar ku qaaday. Duqa magaaladan ayaa warbaahinta u sheegay inuu ka xun yahay waxa dhacay, islamarkaana hadda lagu raad joogo kooxdii weerarkaasi ka dambeysay.
Ugu dambeyntiina, ugu yaraan shan qof ayaa ku dhimatay qarax lala beegsaday bas iskuul oo marayay qeybo ka mid ah degmada Qusdar ee gobolka Balochistan ee koonfurta dalka Bakistan, sida ay sheegeen saraakiisha. Yaasir Iqbal Daashi oo ah sarkaal ka tirsan ciidamada dowladda Bakistan oo qaabilsan degmada Qusdar ayaa sheegay in ugu yaraan 38 qof ay ku dhaawacmeen weerarka. Xukuumadda Bakistan waxa ay sheegtay in ay baareyso dadkii ka dambeeyay qaraxaas.
Warkii duhur aad kala socoteen idaacadda Kulmiye magaalada Muqdishona dhegeystayaal waa anaga intaa.